Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqday ciidamo cusub oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb inay yihiin caqabada kaliya ee hortaagan dhismaha Galmudug. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay roobab dad ku dilay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gobolka Alabama oo ku baaqay in Ilhaan Cumar laga saaro aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka. Taliyaha cusub ee ciidamada militariga Soomaaliya Genaraal Odawa oo ku dhawaaqay tillaabada koowaad ee ay qaadayaan taliska uu hogaaminayo. Taliska maamulka gobolka Banaadirna waxa uu go-aan ka gaaray shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyay qaarkood inay ku dhex milan yihiin xarakada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasoonaya in kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogtay waqtigii salaada, soo tuko waajibka alle, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Aynu ka horeynay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday ciidamo cusub oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo weelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidamada ee Genaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar halkaasi ku qaadanaya, islamarkaasna loogu talagalay in xarakada Al-Shabaab ay ku qaadaan dagaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyay dhammaanba macalimiinta xerada Genaraal Gordon ee diyaarinaya ciidamadani tababarka uu heerka gabagabada u marayo. Askarta ayuuna ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan u dhammaystirtaan tababarka, islamarkaasna ay ku biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya ee difaaca ugu jira qarannimada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa markii loo dhammaystiro tababarka waxay ka qayb noqon doonaan howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha dagaalka, islamarkaasna qabowga iyo sidoo kaleeta cadceeda u taagan ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, loogana doonayo inay xoojiyaan guulaha ay horey usoo hooyeen ciidamada Soomaaliya si looga miro dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya rajeynayso inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa rajo wanaagsan ka qaba in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iminka awood u leeyihiin inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka si looga maarmo ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dhammaystirto qorshaha kala guurka ee ciidamada dowladda ay kula wareegayaan ammaanka dalka, islamarkaasna dalka ay uga baxayaan ciidamada AMISOM, kuwaasoo intooda badani ku sugan magaalooyinka kala duwan ee gobolada koonfurta, islamarkaasna aan soo hoyn guulo wax ku oola oo ka dhana xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku andacoonaysa in ciidamadeedu ay guulo wax ku oola gaareen bilihii ugu dambeeyey, iminkana ay diyaarisay ciidamo horleh oo ka qayb qaata howlgallada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegayso inay diyaar u tahay wax walba oo ammaanka dalka ay kula wareegi karto. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel waxa ay ku tilmaamtay inay yihiin caqabada kaliya oo hortaaga dhismaha Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlayay bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa shaaciyay in dowladda Soomaaliya aysan ka bixin qodobo ka mid a 10kii qodob ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Sunna ay wada saxiixdeen.
Ahlusunna Waljamaaca ee annagu heshiiskan ku heshiina waa kan.
Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah. Weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha degaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaarsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodob jabi karaba maaha kaas. Sideed.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madaxa dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo magacaabaya guddi farsamo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, guddigaasoo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisidda iyo doorashooyinka. Lama gaarin. Arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambeysa: in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda Galmudug, iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee maamulka Galmudug. Waa howl bilaabatay oo socota. In dowladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug si loo taabageliyo dowlad wanaag, nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho. Horta qodobadaan ku heshiinay waa tobankaas. Tobankaas qodobaan ku heshiinay. Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey. Reer Galmudugow, walaalayaalow, Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guur.
Injineer Cabdi Maxamed Sabri ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleyso inay reer Galmudug helaan dowlad goboleed loo dhan yahay, ayna caddahay in dowladda Soomaaliya mar waliba ay u taagan tahay fulitaanka dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey ee Al-Sunna iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay roobab dad ku dilay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, taliyayaasha ciidamada booliska, debdemiska iyo ilaalada madaxtooyada ayaa kormeer qaasa waxa uu ugu tegay dad ay waxyeela kasoo gaartay roobab ka da-ay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigooda, kuwaasoo iyagu ay ka dhasheen roobabkaasi khasaaro nafeed iyo sidoo kale timid maal. Madaxweynaha ayaa ka warbaxshay khasaaraha roobabkaasi ay geysteen, wuxuuna mas-uuliyiinta gurmadka degdega faray inay qaataan tillaabooyin muhiim ah oo ay arrintaasi uga jawaabayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay khasaaraha ka dhashay roobabkaasi waxa uu sheegay in saddex ruux ay geeriyoodeen, 18 kaleetana ay ku dhaawacmeen roobab dabaylo wata oo ku dhiftay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo jeediyay talooyin lagu badbaadin karo shacabka magaalada Hargeysa si looga hortago dhibaatooyinka ka dhasha xiliyada roobabka, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay deji doonto qorsho loogu talagalay magaalada caasimada ee Hargeysa si shacabka magaaladaasi looga badbaadiyo dhibaatooyinka ka dhasha xiliyada roobabka. Xukuumadda Somaliland ayuu sheegay inay farayso maamulka gobolka Maroodijeex iyo midka magaalada Hargeysa inay qaadaan tillaabooyin ay kusoo diyaarinayaan qorshooyin ay ku yareynayaan waxyeelada ka dhalata xiliyada roobabka iyo sidoo kaleeta qorshooyinka magaalada Hargeysa oo loo baahan yahay in qaab istiraatiijiya loo sameeyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isbitaalada tegay ayaa bukaanada ka wareystay xaaladooda, sidoo kaleetana waxauu dhaqaatiirta ka wareysta halka ay marayaan la tacaalidda xaaladooda dadkan ay dhaawacyadu kasoo gaareen roobabka ka da-ay magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa booqashada uu ku tegay magaalada Hargeysa xarumaheeda caafimaad waxay ahaayeen kuwo uu si deg dega u qaatay kadib markii lasoo wariyey inay jirto waxyeelo daran oo soo gaartay dadka shacabka ee magaalada Hargeysa, isagoona waxaa la arkaya ku dhex lugeynaya goobo biyo badan ay yaalaan oo ku taalla magaalada Hargeysa si uu u muujiyo siday kaga go-an tahay Madaxweyne Biixi inuu shacabkiisa la qaybsado waqtiyada adaga. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay wax badan ka bedeli doonto qorshayaasha magaalooyinka si loo yareeyo daadadka iyo sidoo kaleta xiliyada ay roobabku da-ayaan dadka waxyeeladu ay kasoo gaarto, oo uu sheegay inay ka mid yihiin tabeelooyinka iyo sidoo kaleeta meelaha wax lagu xayeysiisto Oo uu sheegay in biro culus ay ku daaban yihiin, islamarkaasna sida loo qoday iyo halka qodniinkooda uu joogo ay yihiin kuwo gaaban, markii ay dabayli timaadana ay si fudud usoo dhacaan, dadkana ay waxyeella kasoo gaarto, isagoo xukuumaddiisu ay sheegtay inay tallaabo arrintaasi ka qaadi doonto. Gobolka Alabama ayaa ku baaqay in Ilhaan Cumar laga saaro Koongareeska Mareykanka. Xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ee arrimaha gobolka Alabama ee Mareykanka ayaa waxa ay meel mariyeen sharci lagu doonayo in Ilhaan Cumar looga saaro aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka. Tommy Hanes oo ah xildhibaanka golaha gobolka Alabama ku matala aqalka hoose ee Mareykanka ayaa soo jeediyey hindisa sharciyeedkan, waxaana ansixiyey golaha oo loo soo gaabiyo goob ee xisbiga Jamhuuriga. Guddiga ka socda gobolka deegaanka Alabama ayaa waxa ay tegi doonaan aqalka hoose ee Mareykanka, iyagoo doonaya inay xeerkaasi la meel mariyo, Ilhaan Cumarna laga eriyo aqalka hoose ee dalka Mareykanka. Xisbiga Jamhuuriga oo ah xisbi siyaasadiisu aada u adag tahay, islamarkaasna uu ka mid yahay madaxweyne Donald J Trump, ayaa waxa uu dagaal culus kula jiraa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Soomaaliya, islamarkaasna ka mid ah aqalka Koongareeska Mareykanka. Xildhibaano kaleeto oo gobolka Alabama ayaa taageeray qaraarka, waxaana Ilhaan Cumar ay ku cambaareeyeen hadalada ka dhanka Israa'iil iyo waxa ay sheegeen kala soocidda Ilhaan Cumar ku hayso dadka Mareykanka. Xafiiska Ilhaan Cumar ama midka xildhibaanada gobolka Alabama ku matala Koongareeska kama aysan jawaabin codsiga ay soo jeediyeen wakiilada gobolkaasi ay doonayaan in Ilhaan Cumar laga saaro aqalka Koongareeska Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa la daaladhacaysa khilaafka kala dhexeeya xisbiga Jamhuuriga ee uu ka mid yahay Donald J Trump, kaasoo dagaal xoogan ku haya, waxaana iminka sida muuqata khatar ay ku sugan tahay sidii ay kusii sugnaa lahayd aqalka Koongareeska Mareykanka, maadaama xisbigan uu dalbaday in laga saaro Koongareeska Mareykanka lagana ceyrsho. Tilaabadan ayaa timid kadib markii Koongareesku muddooyinkii dameete ay Ilhaan Cumar ku tilmaamayeen inay hadalada qaarkood ay ku degdegayso. Xaaladda Ilhaan Cumar ee siyaasadeed ayaa iminka la sheegayaa inaysan cago badan ku taagnayn, inkasteeto ay haysato taageero shacab. Haddana waxaa muuqata in siyaasiyiinta qaarkood Ilhaan ay u arkaan tillaabooyinka ay qaadayso inay ka badbadisay. Taliyaha militariga xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowa, ayaa shaaciyey qorshaha ugu horeeya ay qabanayaan saraakiisha uu hogaaminayo. Xaflad uu xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayuu kaga dhawaaqay tallaabo uu ku doonayo inuu wax kaga qabto xaaladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tillaabooyinka ugu horeeya ee u qorshaysan Odowa. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay, Odowa wuxuu ka sheegay inay ka go-an tahay inuu xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo inuu sameeyo ciidamo tayo leh oo yeesho qaranku. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu sheegay inuu sii dardargeli doono howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu si deg dega dalka uga saari doono Al-Shabaab, islamarkaasna uu xoojin doono howlgallada iminka ay wadaan ciidamada dowladdu. Odawaa ugu dambeyntii waxau xusay inuusan ka kaashan doonaan tillaabo kasteeto uu qaadayo saraakiisha ugu sareysa ciidamada, islamarkaasna howlgallada uu noqon doono mid si wadajir ay u qaadaan taliyaasha ciidamada, islamarkaasna la sameyn doono istaraatiiji caalamiya oo heer militari ah. Tilaabadan uu ku dhawaaqay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odawe, ayaa la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, maadaama ballanqaadyo horeete oo taliyaasha ciidamada qaarkood ay sameeyeen ay guuldaraysteen. Dowladda Soomaaliya ayaa Genaraal Odawa u aragtay inuu yahay nin muhiima oo wax weyn ka qaban doona sugitaanka amniga iyo dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa go-aan ka gaaray dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose oo qaarkood lagu eedeeyay inay ku naxmi leeyihiin Al-Shabaab. Taliska ciidamada qeybta booliska gobolka Banaadir ayaa madaxda dowladda Soomaaliya la wadaaga go-aan lagama maarmaan ah oo ku saabsan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir kadib weerarkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha qeybta guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose sida ay shaqada ay usoo galeen, islamarkaasna ay maraan shaqaalaysiin rasmi ah. Booliska ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxa ay u jeediyeen in shaqaalaha la marsiiyo nidaam saxa ee shaqaalaysiinta, sidoo kaleetana dhammaantood loo diro qof damiin buuxa ka ah oo loo raacdo wax kaseete oo qofkaasi uu sameeyo. Booliska gobolka waxay sheegeen inaysan bilaabi karin shaqada dowladda hoose, islamarkaasna adag tahay sida loo helo kalsooni amni, iyagoo sidoo kaleeta sheegay in dib u eegis lagu sameeyo shaqada ay hayaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Banaadir. Boqolaal qof ayaa waxaa jira oo ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo loo shaqaalaysiiyey qaab si hoose ah, kuwaasoo mushaar ka qaata qaranka, islamarkaasna aan lahayn ilaa iyo haatan wax damiinka ah. Kaliya amniga ma saameyn karaan shaqaalahani, balse waxay sidoo kaleeta ay saameyn karaan hanaanka loo shaqaalaysiiyo dadka doonaya inay u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab waxay gobolka ku leeyihiin xidido adag oo u baahan in si hoose looga shaqeeyo sidii arrintaas wax looga qaban lahaa, waxayna taliska ciidamada boolisku ay qorsheeyeen in la sameeyo dib u eegis dhanka shaqaalaha. Cumar Filish, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa dalbaday in booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ay kala shaqeeyaan sidii loo hagaajin lahaa shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasna waxauu dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo intuusan la wareegin shaqada gobolka. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa hadda wada dadaalo lagu xaqiijinayo ammaanka mas-uuliyiinta gobolka, iyagoo sidoo kaleetana shaqaalaha iyo dadka kaleetaba la marsiinayo baaritaan culus si loo sameeyo hubitaanka ammaankooda. Dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran sameyneysa tan iyo qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Intaan ku kulmi doono warkan war lamida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.